Raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guud ahaan bahdina saxaafadda aad baan idiin salaamayaa. Maanta halkan waxaynu ku qabanaynaa war saxaafadeed ama shir jaraa'id oo nucurkiisu yahay jawaab aynu ka jawaabayno hadal deelqaaf ku ahaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo yeedhay laba xubnood oo ka tirsan asxaabta mucaaradka ee dalka. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada uga xun tahay hadallada dhowaan ka soo yeedhay xogayaha warfaafinta xisbiga UCID iyo xogayaha guuda xisbiga Waddani, kuwaasoo ay ku sheegeen inaanu dalka Jamhuuriyadda Somaliland lahayn manhaj waxbarasho. Waxaa yaandarro ah in xisbiye qaran oo u tartamaya hoggaaminta dalku ay ilaa xadkaas warmoog ka yihiin howlaha waxbarashada qaranka iyo manhajka dalka. 28kii sano ee Somaliland jirtay, maalin kasta manhajka qaranku marxalad buu soo marayey, maalin kastana waxa uu qaadayey horumar barbar socda horumarka dalka. Waxaa Ilaahay mahaddii ah in maanta manhajkeennu marayo marxalad wanaagsan oo aynu inagu daabacannay bugaagtii manhajka ee hoose, dhexe iyo sare intaba, isla markaana ay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay si lacag la'aan ah ku gaadhisay bugaagtaas manhajka dalka dugsi kasta oo dalka Somaliland ku yaalla. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka uga wakiil ah guud ahaan waxbarashada dalku waxay leedahay siyaasad waxbarasho, xeerar iyo xeer nidaamiyayaal ay ku hagto waxbarashada qaranka. Sidaas darteed, sida labada xubnood ee afka xisbiyada mucaaradka ku hadlaya sheegeen, waxba kama jiraan in qof kasta oo dibadaha ka yimaadaa marka uu dalka ku soo laabto uu iska furto dugsi manhaj la ah dalkii uu ka yimi. Ugu dambayn, waxaanu aada ugu baaqaynaa in xisbiyada mucaaradka ahi iska hubsadaan xaqiiqada wax ay ka hadlayaan, isla markaana ay ka dheeraadaan ka hadalka wax aanay waxba ka ogeyn. Waxaa kaloo aanu asxaabta uga digaynaa in aanay siyaasadayn waxbarashada ubadkeenna, maadaama ay waxbarashadu tahay adeeg bulsho oo dhammaanteen xil naga saaran yahay. Waxaa hubaalah in Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay qaaday muddooyinkii u dambeeyey tallaabooyin muhiim ah oo uu garhwadeyn ka yahay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, taas oo ay noqonayso markii koowaad runtii ee aynu ka howlgallo amaba Wasaaradda Waxbarashada ay ku guulaysato in dugsiyada dalku isku waqti furmaan, in manhajku guud ahaan waxaan kuri dugsiyada dalka wada gaadho, iyo in howlo waaweyn oo dhinaca waxbarashada ah tallaabadeeda la qaaday oo la gaadhsiiyey ilaa heer degmo in dadka la wareysto bal heerka waxbarashadu ay runtii marayso, taas oo wasaaradda ku hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.